Malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen sow ma aha? Saylac baa xabashida laga iibiyey sow lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu ma laha, ka soo socdaana ma aha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaado. Halyeeyaa u dhintay, waxaad weydeen baynu u marray, waa la iibiyey ninkeedu, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wuxuu dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya heshiiska. Saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdoodu. Waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu danaha wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada danood mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Itoobiya waxay doondoonaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejiso hesho. Somaliland bas dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarannimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyada maanta la heshay oo ka mida iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tidhaahdo ictiraafkayga xaq baanu le garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goorogoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u talinaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasay odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Itoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay, maxay ka helaysaa? Heshiiska qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya dalki iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala karaysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Itoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa ay ku gelaysaa.